Oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi wakafaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida uu warka u dhigay waa uu ku mahadsan yahay. Warkan abbaar ayaa idinma jijiidaayo. Way kululaatay xaaladda Ikraan sida loo jilaayo. Xalay ma ahana, habeen hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u yeeray Maxamed Xuseen Rooble. Rooble wuxuu ugu tegey Farmaajo Villa Soomaaliya, kulan baa dhex maray. Farmaajo wuxuu ku yidhi, Rooblow, dadkan anigaa kaa aqaan, waad u maara la'dahay, barnaamijkan kuu dhiibay oo adiga aan kuu xil saaray arrinta Ikraan aniga aan qabto, markaan anaa sidaan u maaraynayo garanayee. Maxamed Cabdilaahi Rooble wuxuu ku yidhi, haddii adiga aad igala wareegtid si daran bay kuu mucaaradayaan dadkan, ma arkaysa, anaa ka dhashay, aniga keliya ayaa xallinaya. Okay, ma xallinaysaa? Haa. Ee maxaan sameeyaa? Tala isii. Farmaajo wuxuu ku yidhi, waad baxaysaa, kaliib baad duubaysaa oo aan dheerayn, waxaad leedahay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed warbixintii ay iisoo gudbisay ama ay soo gudbisay ma ahayn mid lagu qanci karo, waa haaf, ma dhammaystirna, ha soo dhammaystirto 48 saacadood. Adi intaasaa dhahaysaa. 48 saacadood kadib maxaa dhacaya? Adi dushaada ma saarna. Stuudiyaad istaagaysaa 48 saacadood gudahooda macluumaadka lagu qanci karo ee kiiska Ikraan ku saabsiisan hay-adda sirdoonka waxaan u qabtay 48-ka saacadood waa inay kusoo gudbisaa dheh. Marka sidaasi dheh la leeyahay, Rooble macluumaadka Ikraan wuu haystaa, habeen horaan idiin sheegnay, wax ka maqan ma lahan. Macluumaadkii in lasoo bandhigana waa laysku qabsaday. Bahasha sida aad moodaan ma ahan, guud ahaan aad bay u kulushahay, dad fara badan ayay lugaha la gashay. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo la ogaa iyo Lafta Gareen, siiba nimanka Hawiye, Rooble waxay kula dhegeen ay u sheegeen marnaba suuragal ma ahan in codadkan la sii daayo, waayo dad madaxweyneyaal ama macnihii mas-uuliyiin sarsare dalka Soomaaliya ka soo noqday ayaa kiiska lugta uu la gelayaa, islamarkaana codadkooda iyo fariimahooda la hayaa, laga soo bilaabo dilkii Injineer Yariisow ilaa iyo ciidamadii Eritrea. Su-aalo badan oo gabadha laga weydiiyey, Ma arkayse waxyaabo badan oo gabadhaasi la dhaafsaday ayaa meesha ku jira. Marka qarax fulkaano inay dhacdo oo ma arkayse Hawiye oo dhan ay ku degaanna dhibaatay ku noqotay Guudlaawe iyo Qoorqoor. Rooble gacantay ka qabteen. Rooble inay inta soo gaadha baasha maba rabinba, mar horuu rabay TV-ga in laga sii daayo, laakiin waxaa lagu yidhi iyada oo Qoorqoor iyo Guudlaawena la ilaalinayo, Lafta Gareen isagu bannaankaasuu ka joogaa, kiiska wuu ogyahay, laakiin maadaama Farmaajo saaxiibadiisii uu abuurtay Qoorqoor iyo Lafta Gareen, macnihii waxaan dhihi lahaa ee Guudlaawe ee Hawiye ay ka midka yihiin, tiirarka uu ku taagan yahay oo maamul goboleedyada maanta uu ku tashanayo macnihii ay ka mid yihiin, haddii ay la qabsadeen Rooble ay ku dhaheen annagaa kula haysana, iyaga Farmaajo uma tegin hadda ogow, laakiin Rooble annagaa kula haysana, Farmaajona wuu og yahay codadkan dadkan Hawiye lugta ay soo gashay oo mas-uuliyiinta waaweyn ah ma la sii daynayo, annagaa kula haysano markay dhaheenna, taa in la ixtiraamana meesha way ku jirtaa oo Farmaajo saaxiibadiisii inuu dhaawaca ma doonayo oo in dib kursiga ugu soo noqdo uu tartamuu doonaya, haddana kiiskan in laga siibtana wuu doonaya. Hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed iyo Rooble isku dhacsan cidda kuugu sheekaysana waa been. Sidaasi awgeed Rooble warkaasaa loo dhiibay. Farmaaja wuxuu ku yidhi haddaadan xallin karin aniga igu daa Rooblo. Rooble wuxuu yidhi may, aniga iyo adiga, adigaa iga mucaarad badanaya, haddii aad soo istaagtid oo kiiskan aad ka hadashid niman maanta meel ay kuu soo maraan weysan oo aniga macnihii aan ku horgudboonahay oo hawiyenimo aan ugu horgudboonahay baa jaanis adiga kuu helaya. Sidaasi daraaddeed aniga waxaan dhihi lahaa keliya ii sheeg. Waan idiin sheegna waxaan wax diyaarsanay ahayn. Waxaad dhahaysaa 48 saacadood baan u qabtay kiiska Ikraan, dad aan waxba galabsan in loo qabto ama loo dilo macnihii mamnuuc weeye. 48-daa saacadood waxaan farayaa macluumaadka soo dhammaystirto, intaasi dheh baa layidhi. Wixii ka dambeeya adig kuuma taalo. Rooble sidaasaa layidhi. Warkan isaga ah war lagu noqnoqonayo maaniya. Marka sidaa leeyahay Rooble macluumaadku waa haystaa. Sidiina wuu yidhi. Annaga waxaan idiin sheegnay Rooble waa dejiye. Isla markii telefishanka xalaytoole warkaasi lasoo dhigay 2da daqiiqo iyo sekanada, kacdoonkii sidee buu noqday? Ilaan kacdoon baa jiray oo xitaa ma arkaysa magaalada Muqdisho dad baa waxay dhahayeen waxaan ugaarsanaynaa qabiil kale dadkiisii, soo maahan? Aaway kacdoonkii xalay? Kacdoonkii hoosuu u dhacay, wuu degay. Waa ku soo qabanaya xidhigu kaada waaye. Faadyaasiinkii aaway marka? Fahad Yaasiin Turkiyuu joogaa, Khamiistii Jowhar uu joogay, hadda Turkiyuu joogaa. Muxuu la soo maqan yahay Faada ahaa? Wuxuu la shirsan yahay sirdoonka reer galbeedka, akaabiirta waaweyn, Maraykanka ugu weyn yahay. Turkiguu la joogaa, wuxuuna Turkiga ka soo qaadayaa qalab isgaarsiinta lagu dhagaysto magaalada Muqdisho oo dhan ayuu soo wadaa, oo hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed reer galbeedka iyo sirdoonnada ay la shaqaystaan gacanta ka soo saaraya. Sirdoonka Soomaaliyana waxaan idiin sheegnay Turkiga iyo Qatar inay gacanta ku hayaan, gaar ahaan Turkiga. Soomaaliya sirdoonkeeda inaan adkayno mooyaane hoos ma loo dhigi karay dhaheen, si aan uga qaniimaysano kan aan rabno oo ma arkayse naga soo horjeeda. Sidaasi daraaddeed sirdoonku waa meesha ugu fiican ee wada shaqayn reer galbeedka ay ka heli karaan Soomaaliya. Sidaasi awgeed Fahad Yaasiin qalabkaasuu soo wadaa. 48-da saacadood Rooble waan qabtay uu yirina markuu dhahay kama bilaabanayso nafsadeeda. Taana inaa ogaataan waay. Aniga Aadan ah SMC waxaan idin dhahaa 48-daasi saacadood waxaad ka dhigtaa 48 sano ka dhig.
Waxaan idiin sheegnay meesha ugu xun balaambigooda kow ee in la dejiyo balaambiga, meesha ugu xun in Fahad Yaasiin macnihii xilka waa ka qaadnay la yidhaahdo, kaasaa u degsan. Laakiin aniga sidaan aaminsanahay, my personal, Fahad Yaasiin xataa xilka laga qaadi maayo. Kuwa dareewallada hadda la xiray unbaa la dhahayaa maxkamad baa lasoo taagay hadday u badato, kiiskiina waa ku jirnaa. Dejinta in ay bilaabatayna waxaa daliil u ah xalay markaan ka imaano Beenlow waxaa la yidhi nin mootan iyo nin maqan buu markhaati ka dhigtaa. Inta maxaa kaaga muuqanaya? Sheeg inta waxaa kaaga muuqda. Jawaab ma dhiibi kartid Soomaaliya, laakiin xalay hadalkii kadib inta hadda maxaa kaaga muuqda? Ma arki kartaa? Indha ma leedahay? Ani kama sheekaynaayo gabadha way nooshahay iyo ma noola, kama sheekaynayo. I don't talk about that. Ereyga ah way nooshahay, wuu soo xoogeysanayaa, Kenyay joogtaa, sirdoon Kenya dhaqaale ku dhiibay, waxaas way xoogan yihiin. Hadda Sambaloolshe hadda meel ma fadhiyo, Xasan Cali Khayre ma hadlin, madaxdii kale ee ma arkaysa waaweynayd oo lugta ay ku jirto hadalka way gaagaabsanayaan, jaanisyadan inay ka faa'iidaystaan ay ahayd. Laakiin Fahad Yaasiin isla ciyaarta isagana muxuu yidhi isagoo Turkiga jooga hadda? Muxuu yidhi? Macluumaadka wuu naga dhan yahay, wax naga maqan male. Dhegaysaade sida la jilaayo, macluumaadka wax naga maqan male, waana runtood, wax ka maqan male. Haddaan ku leeyahay they have Rooblo wuu haystaa, NISA way haysataa, waxaa dhan waa laogyahay, laakiin waxbaa la kala ilaalinayaa. Guudlaawe iyo Qoorqoor, Rooblaha nafsadiisaa jilbaha la qabsaday. Ani saasaan idiin sheegay habeenkii macnihii ee warqadda lasoo dhigay, ninka gacanta qabtay macluumaadka marka farta laga saaray Rooble waa Qoorqooraan idin dhahnay, maba la baahin karuu yidhi waxaan, because dad waaweynaa codkooda soo baxaya, adi dad waaweyn oo maanta dadaa wadna xanuun u dhimanaya, ceebta ka dhacaysa, waa la stop gareeyey. Allore marka Rooble, Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay taagan yihiin arrintan sidii wasiir Cabbaasiraaji oo kale hoosa loo dhigo. Annagu haddaan wada shaqayn Farmaajow aana la rabtid iyo Rooblow, arrintan may annagaa idinla haysana, wax ma idinla qabsan karnaa? Ha stop kiiskan si kale ha loo maareeyo. Sheekada meeshaasay maraysaa. Warka aad u dhegaysta. Gabadha lacagaa la siiyey, sirdoon Kenya lacaga ku bixiyey, mucaaradka macnihii ee lacagaa loo soo marsay, waxaasoo dhan way soo xoogaysanaysa. Ani kuma mashquulaayo ma nooshahay mise ma noola, kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin marka wuxuu yidhi macluumaadkii waad haysataan, annagana wax naga maqan ma lahan. Xalay warbixintayda ku noqo. Fahad Yaasiin wuxuu ka hortagayaa Kenya iyo Imaaraadka arrinta ay soo walaandaynayaan ee ah in guddi ka madax bannaan kan Rooble hadda uu dhisay ee NISA ka koobnaa 42da midka uu dhisay mid ka baxsan in Rooble lagu cadaadiyo inuu dhiso si NISA xafiisyadeeda ay u galaan iyagoo dhahaya Ikraan kiiskeedaan baaraynaa. Markaa kadib macluumaad yar haddii la helo reer galbeedkii iyo Soomaaliya sirdoonkeedu ay kala dhammaadaan, Kenyana iyo Imaaraadka sida ay doonayeen ay tahay in ay burburto NISA awooddeeda oo kor u socota, dagaal hoosaa jira. Marka Fahad Yaasiin wuxuu ka hortegayaa hadda now, wuxuu isagoo Turkiga joogo uu leeyahay haddii annaga NISA ah aan soo bandhigayno macluumaadka dhiman, hadda waa soo gudbinay sooman, adaan kuu dhiibnay, adig bandhig, annaga ma soo bandhigaynaa waxaan haynaa. Haa, guddi ayay dowladdu leedahay amni, baarlamanka guddi amni buu leeyahay, qaybaha kala duwan ee dowladoo dhan waxay leeyihiin qayb kasta guddi amni, guddi amni oo dawliya oo loo dhan yahay hortoodaan kusoo bandhigayna annaga haddaan nahay NISA, haddaan annaga soo bandhigayno.
Haddii kale macluumaadka xagga jira idinka soo bandhiga. Maxaa ciyaarta meeshaasay maraysaa? Haa, Rooblana shaqaa loo diray. Waxaa lagu yidhi, Farmaajo wuxuu ku yidhi ninkaa Faadyaasiina shaquu ku maqan yahay, kow dheh, adiga waxaad yeelaysaa, maxaan dhahaa, shaqadii waan ku wareeray, way igu cuslaatuu yidhi. Ilaan shaqada markii hore Farmaaja u diray Rooble. Ma kugu cuslaatay? Haa, okay, aniga igu soo wareeji. Marka anaa aqaan dadkan, adaa ka dhash, dadkan waa ka dhalatay, laakiin anaa kaaga aqoon badan, anigaa kaaga aqoon badan siyaasad ahaan. Adiga Rooblaha Hawiye waa tahay, laakiin mii siyaasiyan anaa kaaga aqoon badan. Marka Farmaajo wuxuu yidhi, anaa maaraynaya kiiska, igu soo wareeji, sidaan u xalinayo anaa samaynaye. Rooblihii marka wuxuu yidhi, adiga haddii aad lugaha la geshid, dad meel ay kuu soo maraan la ayaa waddo kaa dhiganaya, shaqana kaa dhiganaya, ee aniga ii sheeg waxaan dhihi lahaa, saan u maarayn lahaa, saas mi ahaa? Okay, 48 saacadood gudahooda kusoo gudbi. Hay-adda NISA waa inay kusoo gudbisaa. Guddi baan dhisay, guddigii aan dhisay macluumaadkii weli ma dhammaystirna, ha soo dhammaystiraan. Intaasaa dhehe adiga 48 saacadood taliyaha NISA saasaan faraya, awood ku hadal. Maxaa hadda ka dambeeya? Maxaan sameeyaa? Wixii ka dambeeyo adiga badda ka baxa. Intaas noo qaba adiga, this is your job. Laakiin intaasaaba shaqo ah. Maxaa yeelay xalay markii dadaa la afduubanayo leeyahay, xalay markuu Rooble intaas yidhi, nin wiil Hawiyaa hadlay sooman haa, waxaan farayaa taliyaha sirdoonka, ma arkaysa, in 48 saacadood macluumaadku kusoo dhammaystiro. Markuu sidaa uu leeyahay, macluumaadkii uu haystaa, in lasoo bandhigana gacmaha lagula dhegay. Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa kula dhegay iyo dad badan oo tuhmadda gashay oo Hawiye ah oo waaweyn. Alloore marka Guudlaawe iyo Qoorqoor meel ay ku jiraanna oo laba maamul goboleed ah, Farmaajo macnihii saaxiibadiisa ah, de Farmaajo ma dardari karo oo ma dhihi karo waa macnihii codadkaasi waa in iska soo bandhig, because waxaa meesha ku dhegan, haddaan idiin sheegaa, as Hawiye, Qoorqoor iyo Guudlaawa ku dhegan. Lafta Gareenna wuu ka warqabaa. Lafta Gareen waa dhexdhexaad, Raxaweyn waaye, curadka gareennada waaye, bannaankaasuu joogaa. Laakiin tala soo jeedintiisa waxaa ka mid ahaa codadkan yaan lasoo bandhigin, hadda gadaal ha loo dhigo. Taladiisaas ahayd Lafta Gareen. Marka Farmaajo iyo Rooble xalay maan habeenan markay kulmeen, seen wax yeelnaa, waxaan codadna lama soo bandhigaayo oo waa inaan qancinaa Cumar Finish, Guudlaawe iyo Qoorqoor oo saaxiibadeenna ah oo ku dheggan oo nala qabsaday ceebtan in la badbaadiyo. Waaya, dhankan waxbaa la ilaalin, dhankan kalena dadkii in la qanciyaa la rabaa. Hay-adda sirdoonka iyo ee Rooblena iskuma dhici karaan. Rooble ninka keenay ra'iisul wasaarenimada u baasgareeyey Farmaajo Fahad Yaasiin waaye. Rooblena hadduu yahay reer Hilowle, Sacad, Habargidir hadduu yahay, abtiyaashiisii waa Fahad Yaasiin abtigiisa waaye. Marna waa abtigiisii, waa marna waa ninkii keenay waaye, Farmaajo u keenay, ra'iisul wasaare ka dhigay. Horta dadka inay wax ogaadaan muhiim waaye. Waayahay, Lafta Gareen xagguu ka soo galaa? Marna waa curadkii Farmaajo Lafta Gareen, marna seedigiisa waaye. Waayo gabadha Rooble uu qabo ee ilmaha u dhashay uu jecel yahay maradiisa ah waxaa weeye Raxweyn waaye, haddana Mayland waaye. Marka Fahad Yaasiin marka hadda wuxuu taagan yahay, uu leeyahay ha Fahad Yaasiin hadda marka wuxuu leeyahay wax yar. Waaya, isku soo wada duub. Marka way cakiran tahay in one point, xasaasi waaye, in one point xasaasi waaye, way cakiran tahay. Intana lama dhimin karo, intana lama dhimin karo, intana lama dhimin karo. Dadkii in la dejiyana waa la rabaa.
Macnihii way cakiran tahay waayo, xasaasi waayo. Fahad Yaasiin marka wuxuu taagan yahay mii guddiga baarlamaanka iyo guddiga dowladeed haddaan annaga soo bandhigayno, bartaasaan ku soo bandhigaynaa, bartaasi ayaan ku soo bandhigaynaa. Aysan ahayn Turkiyu joogaa, ma og tahay, aysan ahayn macluumaadka aan soo bandhigi lahayn adinkaba waad haysataan, waan idin siinay. Rooblow, adinka soo bandhigahe, ila Rooblow marka hore inuu soo bandhigu rabataan idiin sheegnay. Rooblihiin hadduu soo bandhigi lahaa, waxaa gacmaha haysta inta Guudlaawaa taagan, inta Qoorqooraa taagan, Lafta Gareeraa taagan, Cumar Finishaa taagan, tiimkii Nabad iyo Nolol ay ku tashanaysay oo codadka laga rabay oo kambaynka iskula jireen oo dagaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo godadka markii la qodaayay baajiyey in Farmaajo ilan inuu dagaalamuu rabay, ciidamaduu soo kiciyey, ninka kala qaaday oo macnihii Sheekh Shariif oo Imaaraadka jira u kala dab qaaday oo isku xiray Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ahaayeen. Marka dadkaana ma laga boodi karo. Meeshaan ceebaa taagan. Dad hadda muuqaaladooda inta aad uga jeedaan sawiradooda ayaa isdilaya. Waxaana ka dareemi kartaan hadda aan idinla hadlaayo, maalintii waxaan la soo bandhigay ka hadalka iyo bilooyin la bilaabay, rag aan hadlin oo jaanisyadan oo kale ka faa'iidaysan lahaa baan hadlin, qaarna gadaalay ka soo hadleen si taxadar leh oo cabsi ku jirta. Marka baasha way cakiran tahay. Ma nooshahay mise ma noola? Way nooshahay baa xoog badan. Kenyay joogtaa, way xoog badan tahay. Sambaloolshe bahashaan markay ay soo tartay taleefan idaacad uu ka dhammaan waayo, maxaa waalaaya? The same hooyada nafsadeeda body languageka markaa akhrisid, digasho iyadoo aan iga ahayn, beer wax dhalay beerkiisii maqan yahay oo la dilay, macnihii haddii aanay waxba aan jirin, 100% waxaan ku dhaaran karaa wejiga iyo oohinta way ka duwan tahay sida caadada siiba hooyo. Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow adeer uma ahan bay tiri gabadha, macnihii mana matalo, laakiin gabadha hooyadeedu waa gaal, aabbaheedu waa Gaal Jecel. Gaal Jecelna waxaa matalaya Naciimo iyo Amiin Jeesow. Maba ogoli ayay dhahday. Ha, macnihii dhanka abti keliya. Jeesow waxaa lagu diidan yahay nabad iyo nolol ha ahaado, laakiin haddana xildhibaankii matalayay waay. Jeesow waxbuu og yahay, Ilaahay baa wax og, maamadan waxbay og tahay. Marka laba wax og oo meel dhexe isugu soo dhacay isdiidan baa meesha ka muuqanaysa. Walaal baa qad ku jira. Hallo.
Macalinkay, laf ma ku jirtaa?
Haa, maxaa ku dari lahayd?
Maya, ma la socon markaa kusoo wacaa.
Livekan ku jira. Haye, marka isku soo wada duub, kubadda meeshaasay maraysaa. Intaasaan usoo galnay. Fahad Yaasiin Turkiyuu joogaa, Xamaruu usoo socdaa isagoo soo wata qalab isgaarsiinta, iyadoona Hormuud iyo Telecom iyo Nation Link iyo Somtel aan la tegin oo lagu dhagaysan karo Xamar oo dhan. Horta Soomaalida taasa ogaata caaw, annagaa idiin sheegnay qalab lagu dhagaysan karo taleefanada lagu maarayn karo reer galbeedka ay usoo dhiibeen ayuu la imaan doonaa Xamar. Luuqadiisana baarlaman iyo guddi dowladeed oo dhammaystiran, telefishinada ay taagan yihiin oo la wada fadhiyo, qofna aan maqnayn, ayaan warbixinta haddaan annaga soo bandhigayno nise ah ku soo bandhigaynaa buu yidhi. Loo wada jeedo, aysan ahayn adinka soo bandhiga. Taa wuxuu kaga hortegayaa guddiga la raadinayo Kenya iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, guddi nise aan ahayn in la dhiso, nise Soomaaliya ay baaraan, hay-addaas sidaa ku burburto, protectionka uu macnihii ka samaynayo ama diidada uu diidan yahay ayuu isaguna sidaasi Warka uu yidhi uu ku leeyahay annaga haddaan soo bandhigayno guddiga amniga dowladda min baarlamaan min laanta fulinta qaybaha kala duwan iyagoo xaadir ah ayaan warbixinta annagoo nise ah aan hogaaminaya taliyeeda aan ahay aan kusoo bandhigaynaa. Gabadhaasi Ikraana meeshay martay, cidda ay ku maqan tahay, jaani cirib meeshay dhigtay, saasuu yidhi saacadihii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin isagoo Turkiga jooga. Taasi wuxuu kaga hortegayaa, mar kale aan kugu celinayaa warbixin xalay aan kuu sheegay oo ah sirdoonka Soomaaliya waa la isku haystaa aase sirdoon, because sidii hore maan wuu quwaystay, reer galbeedkuu la shaqaystaa. Niman ka soo horjeedaa jira sida Kenya iyo Imaaraadka, oo Kenya xabad loogama adkaadinee sirdoon ahaana looga adkaaday. Sirdoonkan marka in la burburiyo waxaa lagu burburin karaa, tijaabo ku jiraa, haddii dad shacaba ay baaraan hay-addii sirdoonka. Haddee sir meesha kuma jiri karto. Taa macneedu waxaa weeye reer galbeedku waxay dhahayaan annagu ma idin aaminayno sirdoonka nisay Soomaaliya, because dad sir ilaalin kara ma tihiin. Sirdoonkii haddii uu ka go'o reer galbeedka way u nugul yihiin marka Imaaraad iyo ma arkayse Kenya iyo way u nugul yihiin. Sidoo kalena warbixin bay keeni karaan, ilan guddi marka la dhisaayo oo shacab ah, mucaaradkana waxay dhahayaan annagana guddi hana loogu daro dad, sida caadada ay tahay, qaybna dowladda laga keenay dhahayaan, qaybna shacabka lagu daro. Waxa la isku hayo waa intaa. Marka 48 saac kadib maxaa dhalanaya? 48 saac kadib wax dhalanayo male, wax ka dhalanayo oo gooni ah ma jiro. Balaan eegooda waxaan kuu sheegay, balaan bigoodana hadday dhanaanaato Fahad Yaasiin baa xilka ka qaaday inuu Farmaajo yidhaahdo, iyadoo awalna Fahad Yaasiin xildhibaannimo u socday. Qofkana xildhibaan markuu noqonayo waa inuu jagadu haya iska dhigaa easy. Faarax Cabdiqaadir uu bedeli rabaa, laakiin sidaa inay gaaraysa xataa ilamahan. Haddii ay u badato macnihi askari iyo laba in la xiro, hawsha processka waa wadnaa. Marka Rooblana waxaa warkaan loogu dhiibay 48 saacadood dheh Farmaajo wuxuu u dhahay in lagu dejiyo dadka, markaasi kadibna macnihii processki iyo hawshii waan ku jirnaa in la yidhaahdo, faamil ahaan laga bilaabo, faamilka lala kulmo, markaas kadib haddana ma arkaysa odayaasha dhaqanka ee qabiilka gabadha ay ka dhalatay lala kulmo, bahasha aayar la dejiyo. Macnihii imaa mar walboo la kulmo oo macnihii guri mas-uul lagugu soo dhaweeyo oo ra-iisul wasaarihii bay la kulantay, bahasha la weyneeyo, way degaysaa. Markaas kadib waxaa weeye aniya dejiyeysalne rabow isukayada. Marka laba midaa taalla. Rooble macluumaad ku haya waa idiin sheegnay. Fahad Yaasiin isagoo guddigan madaxa bannaan la dhisi rabo kaga hortagaya nise inaysan baarin oo la dagaalamaya Kenya iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, ilaan isagu waa Qatar iyo Turkiya, qalabna hadda soo wataa. Wuxuu isku tuur ku sameeyey annaga ma soo bandhigaynaa? Annaga haddaan soo bandhigayno, annaga haddaan soo bandhigayno, dowladdoo fadhidaan kusoo bandhigaynaa meesha, bambaanooyin baan qarxinaynaa, dad badan oo waaweyn. Annaga haddaan soo bandhigayno aysan ahayn Rooblow adba waa ku siinay wixii aan soo bandhigi lahay, adiga soo bandhig. Rooble marka shaqadiisa waxaa weye intaas dheh adiga deji. Dejintii ma bilaabatay? Hooyadii maanta guriga Rooble ma tagtay iyo aabbihii iyo waalidkii? Dejin kale maa ku dhiban marka hadday iyagu qancaan? Yaa awalba u qaylin lahayd adiga haddaad Soomaali tahay? Hooyadii, aabbihii iyo ugaasyadii gabadha hadday dhahaan dhib ma jiro, macnihii bahasha macnihii waa la xallin, baaristana way socotaa, ra-iisul wasaarihiaa nala kulmay, dowladdii aan la kulannay, waana la qanciyay hadday dhahaan, adiga gabadha aan dhalin Soomaaliga mayga maxaaga baraha bulshada ka qaylinaya maxaa qabanaya? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Daqiiqad igu soo koob adoo raalli ah, waqtigaa igu yar.
May macalla, waxaan rabaa inaad la yar daqiiqasiisid. Horta xaqa Ilaahay og, taliyaha agaasimaan uu kasoo jawaabay. Haddana waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahaya ra-iisul wasaare 48 saac waa yartahay ninka hadda xilka qatad.
Maxaa sheeko waay, xataa sharciyan maba ka qaadi kara Rooble. Ku soco.
Maya, micnaha fiiri, Fahad ninka kaarta badan meesha kuma jiro. Iska daa Farmaajo, xataa uu qalqal gelin karaa ninkaas. Marka Rooblana waa ninkii magacaabay madaxweynaha, waa loo keenay, adigu warqadan saxiixa alla warka ka bax ninkaas sii, waa tii la ogaa.
Ugu dambayntii.
Maantana waxaa dhacday afaarihii, waxaa dhacday, ma xasuustaa, banaanbax nabadeed beenbeena intay qabteen, waxay dhaheen gabaran qaar ku hoos dhuumanaya, nimankan ku hoos dhuumanaya.
Golweyn waxaa lagu leeyahay shacab Myland oo badan 30 beri ee Muqdisho ka dhacaysa, hal mar kama hadlin, hal mar xataa seeta dadka ma dhihin, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka adi fiiri, dad masaakiina la xasuuqa, AMISOM lagama hadlaya. Marka tan waxaa lagu leeyahay kan waay, kan waay, macnaha dadka jahwareerka xeri gaartay. Waxaa aragnay heer la dhaho markii uu Farmaajo damcay in Allah u naxariistay wasiirkeena qaaliga ahaa ee u dhashay beesheena, ninkii wax ku bartay qaxootiga ugu aqoonta badnaa, dhalinyarada ugu firfircoonaa, nin Habargiir cayra Habar Ijiin u malinaya dilay. Markii laga hadlay Habargiir waxay dhahdaa Farmaajo duulaan unuwe, waa xasuustaa. Marka dadkan adi fiir, waxaa waaye mooryaan isbahaysata waaye, micnaha been been. Muuse Suudiya wuxuu ku leeyahay reew Xasan oo qabsada, dad mooryaan ku ilbaxaya waxaa ka sugaaday cadaalad. Marka waxaa waaye mooryaannimay u barteen, waxay u barteen isbaaro.
Aad iyo aad. Kool kalaan qabanaa deg dega, isagana waan kuu mahadnaqayaa waqtigaan sii wadi karin daraaddii. Walaalkaa waa u mahadnaqaynaa. Life ayaad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd? Salaamullaahi. Maxaa ku dari lahayd xaaladda taagan Rooble iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo 48 saac?
Dhegeystayaasha waan salaamaha.
2 daqiiqa igu soo koob, isdaba dhig hadalka.
Aadana horta kiiska in la duminayo ama la baabi'inayana way iska caddahay. 48 saaca loo qabto in la baabaashaa la rabaa, ma garat?
Nacam.
Ninkii Fahad Yaasiin wuu soo hadlay, wuxuu yidhi aniga haddii aan hadlaayo waa inay amniga oo dhan ay wax ka og yihiin, baarlamaanka uu joogo, wasiirada dhan ay joogaan, wasiirka amniga uu joogo, madaxda dowladda inay ayaga xadana hadlaa yidhi wax sheegayna.
Haye.
Ma garat?
Meeshaas marka bambaa ka soo socota.
Haa, marka meesha in la gaarana ma raba, saasaa lagu baajira wada leedahay.
Meeshaas marka in la gaaro macnihii uma socoto baasha. Waaya Rooble Rooble marka xalay toole warkii uu sheegaya 48 saac, war uu soo aliftay muu kula egyahay mise war oo Farmaajo iyo ay kulmeen oo la soo dhisay?
Indhahaas ma lahan. Ninkaas Farmaajo ka dhex hadlaya, adi nin Farmaajo ka dhex hadlaya waa ninkaas.
Dejin maa loola jeedaa marka?
Warkaas waa iska cadda, haa, xalka dejin waaya, waa la dumin rabaa. Ku dhimano.
Waaya, laakiin isla xalay markuu hadlay, maantana waalidkii Ikraan ah macnihii hadda Facebook la soo dhigay Rooble oo la taagan.
Intii badneed anaa helay.
Aad iyo aad. Walaalkaa isaga ah macnihii qadka inuu ka xumaadaan jecelahay. Ugu dambayntii, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo saaxiibada Farmaajo la safan ee Hawiye oo codadkan iyo ceebtan rag waaweyn oo Hawiye ah mucaaradka ay ku jiraan iyo qaar xataa mucaarad aan ahayn maadaama la helay, waxay kula dhegeen arrintan inaan la bandhigin. Faad wixiisuu soo gudbiyey NISA mar hore, Rooblay u dhiibeen. Mar haddii lagula dhegay marka Rooble wuu ku wareeray. Maalmihii hadda macnihii Facebook la soo saaray inta ka dhexaysa Roob lama hadlin. Xalay ka hor wuu wareersanaa, jihadiyaa ka qasantay saas waaye. Kadib marka Farmaaja uu yiri waa kuu jeeda, waa wareersan tahay, bahashaan aniga igu soo wareeji. Maya, waa lagu daran yahay, maxaan yeelaa, anaa hawsha wadaaye, intaas dheh adiga. He ka dambana 48 sac haddaan dhaho kadib waxay la yeeli lahaa annagay noo taallaa, annagaa dadkan kaa naqaan. Saasaa soo dhex martay xalay maan habeen hore. Xalay markii uu soo jeediyeyna saakay hadda waalidkii gabadha uu Rooble la kulmay. Laakiin bahasha inay kulushahay waxaa daliil kugu filan Fahad Yaasiin oo Turkiga qalab ka soo wata oo CIA da reer galbeedka iyo sirdoonka reer galbeedka la kulansan oo qalab taleefanada Xamar oo dhan lagu dhegaysanayo soo wata. Uu soo hadlay isagana jilinka, wuxuu yidhi annaga ma soo bandhigaynaa Farmaajo? Haa, annaga sirdoonka haddaan soo bandhigayno guddiga amnigoo taagan ayaan ku soo bandhigaynaa meesha. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu diidan yahay in macnihii sida Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay codsadeen baashaan in la damiyuu rabaa isaga xataa mujeedaa, laakiin caddayn bay hayaan. Haddii la soo bandhigayana dee Rooble isagaa haystay, ha soo bandhigo. Rooblihina kuma dhiiran kara inuu soo bandhigo. Habeenadan oo dhan ma seexan ninka, taleefona lagu dilay. Allah alla adduunyaa kiiskaa naga dabi. Khayro oo soo hadlaya ma aragtay? Laa, ma jirto.
Baashaan dad waaweynay lugaha la gelaysaa. Sanbaloolshe ilaa hadda uu aamusi laayahay. Dareewalkiisuu ahaa gabadha qofka qaaday. Khayre nin ay qaraaba yihiin oo staafkiisa ah ku jiray gabadha dadka qaaday. Waxaa ku jiray nin lagu magacaabo nin ilaalada Mahad Salaad ah. Marka nimankan beerkiyaa karka go'aya, dhibaa haysta, dhibaa haysta. Ilaahow baashaan naga damiyay taagan tahay. Halow, maxaa ku dari lahay?
Asalaamu calaykum macalinkay, arrinta waa kulushahay kow dheh.
Haye.
Wallahi sheekada waxay maraysaa dad macnihii marka
Life aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
niyow dadki macnihii dad ay cayaar cayaar leeyahay sheekada markii hore maaragtay, sheekada hadda la cuslaatay.
Say u kululaatay, say u kulushahay, sheeg, soo koob, isdaba dhig.
Wax kas sheekada waxay u kulushahay waxa waaye 48 saac xalay markuu qabtay ninka odayga muxuu ahaa Roble, kabacdi Fahad oo hab dowladeed maraya wuxuu soo dhigay warqad oo macnihii hab dowladeed in u qoran tahay aad dareemaysa. Adi xataa markaa warqadda akhriso waxaad dareemaysaa hab dowladeed inay tahay. Wuxuu ku bilaabay og wasiirka amniga, og guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, og madaxweynaha, og macalinka lugeeya Sheekh Aadan. Marka xaaladda khatar waay.
Ku soco, haye, dhammaystir.
Waa fahatay no? Kabacdi sheekada markii macnihii uu u sii daadegay macnihii bointiga, wuxuu yidhi maadaama arrinka oo Ikraan uu gaaray heer xasaasi ah oo ummadoo dhan macnihii heer dowladeed, heer macnihii wuxuu gaaray oo xadkabax ah, waxaana gaarsiiyey idaacadaha iyo waxaan macnihii dadka buunbuuninaya, maogsan tahay. Say doontaba ha ahaato, qof dhan oo bini aadan oo laleeyahay waa la la'yahay 2 months, cayaar cayaar ba ah. Laakiin say doontaba ha ahaato, wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan kaa codsanayaa yidhi in aad macnihii qabato kulan ay ku dhan yihiin wasiirka amniga, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo madaxweynaha iyo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha iyo shaksi kaloo isna culus. Goobtaasaan kusoo bandhigaynaa yidhi, wax allaaliya wixii caddeyn oo dhanna waa haynaa yidhi, si loo wada dhan yahay aan macnihi banaanka kusoo dhigaynaa yidhi wax kastoon hayno, laakiin wax mataqaanaa oo gunti la geliyo waa arrinka waa ka wen yihi yidhi, wax Facebook lasoo dhigay iyo wax TV macnihii iyo kili kili iyo wax idaacad laga hadlay iyo sheekada. Marka saa sheegaysa waaye.
Maxaa laga fahmi karaa marka taasi?
Marka adiga waa culus yahay, laakiin raggii marka hore waxa ka dambeeyey waxaa laga sheegay ninkii Sanbaloolshe xalay ma seexan, habeen horena ma seexan. Ninka ugu nacdinta badan Sanbaloolshe waay, waa shirta sababtoo ah darawalkiisaa gabadha kaxeeyey calaa kulli xaal. Marka adiga calaa kulli xaal wixii macnihii kaloo oo xogaan adaa kaa qaadanaya insha Allah, laakiin xaaladda waxay ka degaysaa jiinta qabneed ay ka degaysaa hadda calaa kulli xaal kara ku rajinaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga. Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobaynaa. Macnihii gudaha aaday u kulushahay, qof walba wadnaha ayuu farta ku hayaa. Ma adigay kugu imaan doontaa ceebtaan, maa la asturo? Sidaasi ayaa socota. Rooblena waa dejiye, sidaan idiin sheegnay xalayaan sheegnay, maantana hadda waa kan isla waalidkii. Marka waalidkan hadday dhahaan annagu ra'iisul wasaarahan la kulannay, dowladdan la kulannay, waa qanacsannahay, baaritaan baa socda, dowladdeenaan ku kalsoonnahay, hadday dhahaan ugaasyada gabadha ay ka dhalatay ay soo istaagaan, macnihii abtiyaasha ay soo istaagaan, de kiiskii hoosoo u dhici maayo mise adiga unbaa qaylinaya? Waalidkii oo le may gabadheenna dowladdan noogu maqan, ma arkayse, dowladdayna awal u shaqaynaysay, waxa loo socdo waa sidaas. Ani runtaa idiin sheegaa, wax in lasoo bandhiga lama rabo. Walaalkan macnihii dhowr jeer uu soo wacay, maxaa ku dari lahayd walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaheedun waxaan ku dari lahaa runtii xaqi ayaa feeraha ka dilaacay, ma fahan?
2 daqiiqaad haysataa, isdaba dhigo.
Marka waxa
Hallow.
gabagabo, leanno dadkii waaweynaa ceebtooda ayaa hadda banaanka u soo baxday. Maantana Soomaali wax ka qarsoon ma laha, wax walbaba waa loo jeedaa, wax walbaba iska dhaafa wixii ay sida sirta hoos ee ku wada hadleen banaanka lasoo saaray oo Facebooka aan ka dhegaysanoonaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, koleytaba waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii maanta ummadda oo dhibka u geysan jiray Inay maanta
Aad iyo aad walaalkaa
fadeexadooda ay kusoo hadda la sheegay inay bambadaas ay qarxdaan jeclaan lahayn, waana ku mahadsantahay maalaadna
Aad iyo aad. Aniga nafsadayda bambada inay qaraxdaan jeclaan lahaa, maxaa yeelay dad bani aadan xasuuqay, dad bani aadan lugoynaya, dad bani aadan macnihii dilkiisii ka taliyey ama shirqoolkiisii ka taliyey, in bambada bannaanka lasoo dhigo way ficnaan lahayd. Laakiin mujrimiin waayo kulligood, mucaaradka iyo Muruge iyo Macluul labadaba waa laba mujrimiina, because caddayntii ay hayaan ayaa la rabaa in bahasha la damiyo oo sidaa loo dejiyo. Waxyaabo badan baa macnihii soo dababaxaya. Ikraan kiiskeeda keliya maan, haddii bandhig u yimaado howlo badan baa lasoo bandhigaya, taxanay noqonee, taxane ilaa iyo Xasan Sheikh ilaa iyo Sheekh Shariif, bahasha macnihii balaayaa dhacaysa. Marka inta laga hortagayo waa intaas. Laakiin Farmaajo iyo Rooble xalay maana habeen hore way kulmeen, welibana waxay isla fadhiyeen 4 saacadood oo kaamil ah, 4 hours ayay wada fadhiyeen. Rooblena sidaa u xalli baa la yidhi, xallintii loo soo dhiibayna oo dejiyanimada ahayd. Xalay toole Xamar way nabad gashay, dalka wuu nabad galay, Facebook wuu degay. Saakana waalidkii dhalay gabadha ayaan uga jeednay Rooble iyagoo la taagan. Marka dejiye waayo, waa in heesta dejiye loo shidaa. Salaamaad dejiye.